بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، وحلقadeenii 14aad ee axkaamta soomka waxaan ku soo qaadanaynaa fadlu qiraa'ati alqur'aan fii shahri Ramadaan, fadliga iyo thawaabka iyo ajirka uu leeyahay akhrinta Qur-aanka kariimka ah bisha Ramadaan. Qur-aanku amba bisha Ramadaan amba keyrkeedba, akhrinta Qur-aanka fadli badan iyo ajir badan ayaa laga helaa, si gaara bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhammaan acmaasha Allah tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado ajirkeeda iyo thawaabka waa la laablaabaa, oo ajirka waxaa ugu yar 10 ayaa ugu yar. Alxasanatu bicashri amhaaliha, qofka haddii hal xasana uu sameeyo 10 jeer ayaa loo laablaabaa ajirkeeda, ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kathiira, ilaa 700 oo laablaab, ilaa yacni laablaabyo oo 700 ka badan. Hadba waxay ku xiran tahay qofka camalkaa samaynaya niyadiisa iyo ujeeddadiisa iyo sida niyada uu saafi u yeelo iyo sida niyada uu khaalis u yeelo. Akhrinta Qur-aanka bisha Ramadaan fadli badan ayay leedahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku dadaalayay akhrinta Qur-aanka kariimka ah bisha barakaysan ee Ramadaan, licilmihi biljri athawaabi alcadiim, aqoonta iyo cilmiga oo u lahaa ajirka weyn ee laga helayo, ee kaasoo helayo qofka qaari ah bisha barakaysan ee Ramadaan. Acmaasha sidaan hore usoo sheegnayba waa la laablaabaa. Akhrinta Qur-aankana xarafkaba, halkii xarafba yacni wuxuu yani laga helaa ajr 10 xasanaad, 10 xasano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri xadiidka uu warinaya Cabdullahi bnu Mascuud: amaa ana laa, amaa inii laa aquul, ma dhahayo aliflaamiim xarfun waaxid. Aliflaamiim kelimadaas oo ka kooban saddex xaraf, xaraf waay ma dhahayo, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alifka ugu yaraan 7 10 derajo, laamkana 10 derajo, miimkana 10 derajo xasanaad ayaa Allah tabaaraka wa tacaala uu ku bixiyaa. Maanta haddii juz aada akhriso, juskii meeqo xaraf uu ka kooban yahay, meeqo ajir ayaad haysataa? Haddii subac aad akhriso, meeqo yacni xaraf ayaad akhrisay oo aada marisay? Xarafkiina ugu yaraan 10 ajiraad ka heshay, 10 xasano, meeqo xasanaad haysaa? Marka akhrinta Qur-aanka kariimka ah waa sidaas. Marka waxaa sunno ah in la badiyo qiraa'at alqur'aan fii shahri Ramadaan wa mudaarasatihi fii shahri Ramadaan, dadka inay isu darsaan, ay isbaraan bisha barakaysan, ay iska dhegeystaan bisha Ramadaan gudaheeda. Waxaa sunno ah in lagu kulmo masaajidada min ajli tilaawatihi, akhrinta Qur-aanka yacni darteeda in masaajidada lagu kulmo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: wama jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaaba allaahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyat calayhim alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allaahu fii man cindah. Dad ma kulmaan, yacni guri ka mida guryaha Alle tabaaraka wa tacaala kuma kulmaan, waa masaajidadee, ayagoo akhrinaya kitaabka Ilaahay si gaargaara u akhrinaya, wayatadaarasuuna fii ma baynahum ama wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooda isu darsinaya, isu marinaya, isbaraaya macnaha iyo lafdigaba. Haddii dad saas yeela la arko, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyaa sakiina, xasilooni, deganaan. Wakhashiyathum araxma, waxaa dadkaa daboolaya naxariista Alle tabaaraka wa tacaala. Waxafathum almalaa'ika, Waxaa hareereynaya malaa'igta ayaa hareereynaysa. Wadakarahum ullaahu, alle wuxuu ka sheegaa, fii man cindahu, duul agtiisa ahaaday oo malaa'igta ah ayuu u sheegaa. Waxaa soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yatadaarasu alqur'aan, qur-aanka inuu la dersi jiray, yacni bayna yaday Jibriil leylan, yacni Ramadaanka Sayd Jibriil hortiisa, yacni inuu ahaa mid dersa. Marka fadlu tilaawati alqur'aan, fadlu tilaawati alqur'aan alkariim fii Ramadaan waxaa ka mid ah qur-aanka iyo soomkaba. Qur-aanka waxaad akhrinaysaa bisha barakaysan ee soom, waana sooman tahay. Qur-aanka iyo soonka, nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yashfacaani lisaaxibihimaa yowma alqiyaama. Soonka ninka soomay waa u shafeecaa, waa u ergeeyaa. Qur-aankana ninka akhriyey waa u ergeeyaa. Marka soonka iyo qur-aan akhrintaba, qur-aan akhrinta iyo soonka labadaba saaxiibkooda way u ergeeyaan, way u ergeeyaan. Oo asiyaamu walqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha waxay u shafeecaan, u ergeeyaan, yacni qofka soome iyo qofka qur-aanka akhriyey maalinka qiyaamaha, oo aada loo baahi badan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay dadka dadow ku leeyahay, ahliina dad ahal ah ayaa min annaasi dadka uu ku leeyahay Alle tabaaraka wa tacaala. Markaasaa asxaabta waxay weydiiyeen, yaa rasuula allahi, man hum? Dadkaas oo Ilaahay ahalkiisa ah yaa waaye? Qaala wuxuu yihi nabiga, hum ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh. Ahlu qur'aanka waa Ilaahay ahalkiisa, waana dadka u gaarka ah waay. Maalinka qiyaamaha soonka wuxuu leeyahay, ay rabbi manactuhu aطacaama washaraab binnahaar. Maalinkii waxaan ka reebay, waa isoomayay, maalinkii waxaan ka reebay cuntada iyo cabitaankaba, ee fashaficnii fiihi, Ilaahu iga erga aqbal, iga shafeec aqbal. Qur-aankana waxau leeyahay, ay rabbi manactuhu nawma leylan, Ilaahu habeenkiia waxaan u diiday inuu hurdo, anuu igu dukanayey, anuu i akhrinaayey, qur-aankaa dhahaya, ay manactuhu nawma bileyl fashaficnii fiihi, Ilaahu iga erga aqbal. Markaasaa fa yushaficaani fiihi, waa labadooda, fa yushaficaani waa laga erga aqbalaa. Soonka iyo yacni qur-aan akhrintaba waa laga erga aqbalaa. Labo, fadliga waxaa ka mid ah madaxa rasuulullaahi, alla rasuulkii waxa uu ammaanay liahli lqur'aan, dadka qur-aanka ayuu ammaanay, aladiina yaciishuuna macahu, dadka qur-aanka la nool oo wayaqra'uuna aayaatih, aayaadkiisa akhrinaya, oo wayatadabbaruuna macaaniihi, macaanidiisa yacni tadabbur ku samaynayo, dhuuxaya kuwaas. Fadliga qur-aan akhrinta waxaa ka mid ah ajzala almawlaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yacni u badinaa, u joogtaynaa liahli alqur'aan alacطaa, siismo, dembi dhaaf, yacni ajar badan, thawaab badan ayaa Alla tabaaraka wa tacaala siinaa liahli alqur'aan. Marka tadaburu lqur'aan, qur-aanka tadaburkiisa iyo qur-aanka in la fiirfiiriyo, macaanidiisa lala socdo, yadcuu ila atafakur, wuxuu qofka ugu wacaa tafakur amba uu ugu baaqaa tadaburka qur-aanka, yacni tafakur inuu ku fikiro, inuu ninkaa yacni go'aansado in Alle tabaaraka wa tacaala uu ku xirnaado, in aakhiradii uu u shaqeeyo, in ummadda kheyrka uu la wadaago. Waa tadabur lqur'aan yadcuu ila atafakur, tafakurka ayaa ninka uu ugu baaqaya. Fadliga qur-aanka waxaa ka mid ah yanaalu lmuslimu Mathuubatan akbar cinda tilaawati alqur'aan bitadabur. Tadaburka uu samaynayo qur-aanka markuu akrinayo, wuxuu ka helaa qofka muslimka ah mathuubatan akbar, thawaab iyo ajir aad u fara badan, thawaab iyo ajir aada u fara badan ayuu ka helayaa, thawaab badan ayuu ka helayaa akhrinta qur-aanka kariimka ah, Ramadaan iyo keyrkiisaba. Laakiin wa fii Ramadaan aakid, maxaa yeele qur-aanka naftiisa waxaa la soo dejiyey bisha barakaysan ee Ramadaan, min lowxi lmaxfuud ilaa beyt alciza. Ramadaan ayaa la soo dejiyey, lowxulmaxfuuda laga soo dejiyey ilaa beyt alciza ayaa loo soo dejiyey. Dhammaan yacni kitaabada kale, Injiil iyo Towreed iyo Suxufi Ibraahim iyo kulligoodna Ramadaana la soo dejiyey, sida yacni soo arooreysa riwaayooyinka ay ku soo aroorayaan. Xalaqadeenii 14aad ee axkaamta soomka oo aan ku soo qaadanay fadlu qiraa'ati alqur'aani fi shahri Ramadaan, halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.